Guddidii wasiirada ahaa ee uu madaxweynuhu u magacaabay qorshaynta iyo nashqadaynta magaalooyinka dalka oo yeeshay kulankoodii labaad ayaa falanqayn ka yeeshay nashqadaynta magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay guddidu ku yeesheen xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta waxay kaga hadleen qorshaynta iyo nashqadaynta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo sheegay in guddidu tixgelinayaan codsi uga yimid maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ka codsaday in qorshe iyo nashqad cusub loo sameeyo magaalada Ceerigaabo. Waxaanu intaasi ku daray in guddidu tix raacaysay xeer lambar 17 qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in guddidu ogolaato marka maayirka degmadu uga yimaado codsi ku saabsan nashqadaynta magaalada uu maayirka ka yahay.
Shirka guddiga naqshadaynta qaranka oo ka dhacay xarunta wasaaradda howlaha guud oo ay ku shireen guddiga naqshadaynta qaranka maanta ay ku shireen oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad ee 2020-ka, shirkaas oo ku saabsanaa falanqeynta master plan-ka magaalada Ceerigaabo iyo dabagalkii qodobadii shirkii ka horreeyey labada qodob ku saabsanaa. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa guddigu ogolaaday codsiga maayirka magaalada Ceerigaabo oo uu ku codsanayey in Ceerigaabo loogu sameeyo master plan, maadaama aan wax qorshihii ka jirin, iyadoo guddigu ay tix raacayaan xeer number 17 qodobkiisa shanaad faqraddiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddigu ogolaado kadib marka codsi guddigu ka helo maayarka magaalada ee uu ku dalbanayo codsigan fidinta magaalada ah.
Waxaanu wasiirku intaasi raaciyey in guddidu go'aamisay in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ay nashqadayn cusub u samaynayso magaalada Ceerigaabo, islamarkaana wasaaraddu ay raacayso xeerka iyo qorshaha wasaaradda uga yaala dhulka.
Sidaa daraaddeed, guddiga naqshadayda qaranku wuxuu amray in wasaaradda howlaha guud ay u samaysta master plan wakhtigan magaalada Ceerigaabo, iyagoo qodobadiisii iyo xeerarkii tilmaantiisa ahaa ay wasaaraddu raacayso.
Sidoo kale waxay guddidu soo saareen inay dhowaan kormeer uga baxayaan gobollada dalka, iyagoo dabagal ku samaynaya go'aamadii hore guddida uga soo baxay ee la xidhiidhay dhulka danta guud ee dowladaha hoose gacanta ku hayaan.
Waxa kale oo guddidu go'aamisay in guddigu u baxdo dhammaan gobollada, gaar ahaan lixda gobol waaweyn, halkaas oo ay ku dabagelayaan maayirada wixii horey loogala ballamay ee horey guddigu u soo jeedisay oo ahaa danta guud iyo dhulka danta guud ee ay hayaan. Ayaa maanta shirkaas oo maanta halan ka dhacay ayaa guddiga naqshadaynta qaranku go'aamiyey.
Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, Hargeysa.